Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha hoylakanukad inii imaa jiray istuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Anigana waxaan ahay Abdiraxmaan. Ciyaarihii laga ciyaaray min Spain, Talyaaniga, Ingiriiska ilaa iyo Jarmalka, League One-kan haka tegin, ayaan inii falanqeyn doonaa dhacdooyinkii laga soo diiwaangeliyey kulamadii ugu waaweynaa ee xalay ka dhacay Spain ee isku hertiyeen Barcelona iyo Real Madrid. Saaxiibayaal, adinkana waxaa mas-uuliyadda inii saara doonaa like-ta, share-ta iyo follow-ga inaad page-ka aad sare u qaadaan. Waad ku mahadsantihiin. Aan ku hormarnay Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartii ugu horeysay waxaa isku hortiyey Aston Villa iyo Bournemouth. Aston Villa 1-1 ayaa lagu celiyey. Kooxda Manchester City ayaa la wada filayay in galabta ay mar kale ay dhumi karto ama ay la kufi karo, barbaro lagu celi karo. Southampton ayayna kula ciyaaraysay garoonkeeda Etihad Stadium. Hal gool ay heshay horaantii 5ta daqiiqa ugu horeysay ciyaarta ayay kusoo gabagabaysay. Waqti xaadirkan Premier League iyada ayaa hogaaminayso. Haddii aan usoo tillaabsano dhankaas iyo La Ligan, ciyaartii ugu weyneed ee la wada sugayay, ciyaarta ciyaarahooda, ciyaartii xalay dhex martay Real Madrid iyo Barcelona, garoonka xalay ciyaarta ay ka dhaceysana waa istaadiyaha Bernabeu Stadium. Si walba ha noqotee, kooxda Real Madrid awood kasta iyo farsamo kasta ay xalay adeegsato, waxaa la yiri waa benta. Waxaan nahanay Barcelona, waxaan nahanay boqorada keliya ee El Clasico markii la yimaado wax kasta ka bedeli kara. Daqiiqadii 54aadba Real Madrid ayaa dhiigeeda daadinteeda la bilaabay. Real Madridna Lewandowski ayaa ka dhaliyay, caawintana waxaa lahaa Makasedo ayaa gool aad u qurux badan usoo dhex bixiyey. Inkastoo hobseedka uu Lewandowski iska ilaalinayay, balse xalay sagaal hobseed in ka badan ayay galeen kooxda Real Madrid, waayo hobseedada xitaa qaabka looga baxa xitaa Real Madrid waqti xaadirkani waa ku dhiban tahay. Isla 2 daqiiqa kadibna goolkii labaad ayaa haddana laga dhaliyo, Lewandowski ayaa ka dhaliyay, Balde ayaana ka caawiyey goolka oo mar labaad Lewandowski uu ka dhaliyey Real Madrid. Wixii ciyaarta socoto, wixii ciyaarta la daadihiyo, daqiiqadii 77aad Lamine Yamal ayaa ku shubtay, Raphinha ayaana ka caawiyey goolka saddexaad ee xalay Real Madrid lagu dilay. Daqiiqadii 84aadna toos ayaa loo quusiyey kooxda Real Madrid. Raphinha ayaana mar kale ugu shubay, waayo Martinez ayuu ka helay goolka caawinaada ee 84 ugu shubay. Real Madrid ayaa waxaa loo galay baadigoob in la baadigooba, balse Real Madrid si walbaba way soo laabo weysay xalay wax kasta ay samayso. Qadarka ayaana sidaasi noqday oo waxba lagama bedeli karo. Barcelona oo faraxsan oo Bernabeu Stadium ku baashaalayso iyo Real Madrid oo dhehayso wax inkaaran ayaa caawa i galay ayaa halkaasi Real Madrid iskaga holeyshay, balse Real Madrid waxay u tahay tijaabo aad iyo aad u adag ayay u tahay Real. Haddii aan fiirino laga soo bilaabo 1929kii ilaa iyo Agosto 2024 laga soo gaaro, labada kooxood ayaa wada ciyaaray 188 kulan. Madrid ayaa badisay 79, halka Barcelonana ay badisay 74. Weli Real Madrid ayaa ku hogaaminaysa dhanka badiska tan iyo markii uu saftay kulankiisii ugu horeeyey ee El Clasico sanadkii 2005. Halyeyga heer Argentin ayaa 45 kulan saftay El Clasico, waxa uuna dhaliyey 26 gool ayuu ka dhaliyey El Clasico. Haddii aan eegno dhanka taariikhda, Real Madrid ayaa ku guuleysatay in ka badan 100 ciyaar oo El Clasico, halka Barcelonana ay ku guuleysatay 90 ciyaarood El Clasico in ay badiso. Marka la fiiriyo dhanka guulaha, waxaa badan Real Madrid, laakiin markii la fiiriyo sanadahan dambe waxaa soo badanaya kooxda Barcelona. Haddii aan fiirino kulamada caawa ilaa iyo galabta laga ciyaari doono Premier League, Chelsea iyo Newcastle ayaa ciyaarta ugu horeysa, Crystal Palace iyo Tottenham ayaa ku xigta, West Ham United iyo Manchester Unitedna way wada ciyaarayaan, Arsenal iyo Liverpoolna waa kulanka la wada sugaya, waa kulanka kulamadooda, waa kulanka lagu ogaa doono horyaalka Premier League halka uu jeesa doono. Haddii aan dhigno dhanka Spain, Atletico Madrid ayaa dheelaysa, Real Betis ayay nala dheelaysaa, sidoo kaleeto Real Sociedad iyo Osasunana way dheelayaan. Haddii aan eegno dhanka iyo Talyaanigana, waxaa dheelayo Inter Milan iyo Juventus ayaa caawa ishaya, Fiorentina iyo Romana way dheelayaan, Empoli iyo Parmana way dheelayaan. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii faaqidada ayaa intaasi noogeed. Inta aan ku kulmi doono mid lamida faaqidaad noocan oo kaleta, waxaynaga tegayaa sida iyo ammaano Allah.